Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyaradan garabkayga taagan, waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Soomaaliya oo aan idhaahdo diyaaradaha Kenya ay sheegtay inay fasaxaso inaysan fasixin ayaan dowladda ka codsanayaa. Maxaa yeelay dadkeennii ayay Kenya weli xasuuqasaa. Kenya inay dadkeennii xasuuqdo oo haddana ay diyaaradihii tiraahdo waa fasaxanaa maaha. Meeshaan meel maalina xiriirka loo dhis loo toosinayo, maalina xiriirka la xumeynayo ma aha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Kenya iyadoo magdhowgii dadkii ay naga laysay, dadkii annaga naga xasuuqday, iyadoo na siinin oo aysan magdhow ka bixinin oo ciidamadeeda ay Soomaaliya kala bixin, diyaaradaheeda ma bilaabi karto. Warkayga waa la maqlaya malaynaya. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyaradan Soomaaliyeed oo wada qabana maaho warwareeji, anoo hadlayna igadna warwareeji. Waxaan codsanayaa dowladdu inay ka jawaabto baaqeenna, inay ka jawaabto. Maxaa yeelay dowladda dhowr maraan la hadalnay, dowladda dhowr maraan baaq u dirnay, dowladda dhowr maraan u sheegnay. Ma yeelano mana aqbalano. Oo wallaahi hadda waxaan u sheegayaa, haddii diyaaradaha Kenya ay bilaabdaan, waxaan ku bannaan baxnaa eelaboorka magaalada Muqdisho. Soo saas maaha? Eelaboorka magaalada Muqdisho aan ku bannaan baxnaa haddii diyaaradaha Kenya ay bilowdaan saddexda. Wallahi inaan beenii sheegin. Kenya dadkeeniya xasuuqday, hadday xasuuq wadaa, ilmaheeniya leysay. Maalinna inay dadkeennii leyso, maalina ay tiraahdo xiriirkii diyaaradahan soo celin, ma yeelina mana aqbalano. Dowladda fariinteenna waxaan leenahay ha dhaliilsan. Madaxweyne, waa ku taageersannahay. Waxaan nahay dhallinyaradii dowladda taageeraysay, dhallinyaradii aqoon-yahanada ee dalka daafacaysay. Madaxweyne, warkeenna ha dhaliilsan. Wallaahi maraan wax laga qaban karin, wallaahi maraan wax laga qaban karin algaaraha. Eelaboorkan ku bannaan baxanaa, waddada eelaboorkan gubannaa, waa ku bannaan baxanaa. Maxaa yeelay dadkeenniina in la xasuuqo, dadkeennii la laayo ma dhacso, mana dhici doonto. Maxaa waaye maalina habeen horena waxay duqeynaysay ilmaheennii, berrina waxay leedahay xiriirkaan soo celaynaa. Ma aqbalano mana aqbali doono. Soo saas maaha? Ma aqbalano mana aqbali doono. Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, waaynu taageersannahay. Waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qarankooda iyo dowladnimadooda jecel, u taagan dalkooda inay horumarkooda ka qayb qaataan. Laakiin ma aqbalano xiriir Kenya, xiriir Kenya ma aqbalano mana aqbali doono. Waxaan u sheegayaa hadday dhacdo arrintaasi inaan ka jawaabi doono oo eelboorka magaalada Muqdisho ku bannaan bixi doono oo diyaaradaha Kenya dhagax uga saari doono. Maxaa yeelay hooyooyinkeenii laayeen, carruurteennii laayeen, Kismaayo xoog ku haystaan. Ilaa hadda dalkeena sharci ay ku joogaan aan garan karno ma jiro, sharci ay ku joogaan ma garan karo. Marka waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa Kenya inay jawaab cad ka bixiso. Haddaysan jawaab cad ka bixin, annagaa jawaab ka bixinan. Dowladdu inay maalina la yidhahdo xiriirkan kuu celaynaa oo diyaaradahan furanaa, maalintii diyaaradaha laga istaajiyey daday lays, markay ayaan joogtay oo dadkay laysana waxay tiri diyaaradahan soo celinaa. Ma aqbalano mana aqbali doono. Magdhowgii dadkii ay leysay iyadoo bixin oo Kismaayona ka bixin, ma yeelano, diyaaradahaasna ma la furayo. Dowladda waxaan uga digayaa intay dhihi lahaayeen bannaanbaxaana laku abaabulay, waddooyinaa la gubay, eelaboorkiyaa la xiray, waddadii eelaboorka aadays oo dhan bannaanbaxyaa ka socda. Dowladdu intay xalku uu fiican yahay inay wax ka qabataa la rabaa. Madaxweynaha waraaqadu qoro ayaa Kenya dalka looga saari karaa. Madaxweyne, maalin walba inaad African Union warqad u qorto, kabacdiina aad tiraahid Kenyana ay tiraahdo Soomaaliya xiriirkan aan wanaajinana, ma aqbalano mana aqbali doono. Waxaan u baahannahay dadkii iyo carruurtii ay naga leysay ayaan u baahannahay. Kenya hadday sa bixin, annaga Kenya iska baxeen. Laakiin ma aha inay maalina dad naga leyso, maalina ay tiraahdo carruurtii xiriirkii aan wanaajinana. Madaxweyne, codsigeena waa ku soo gaaray. Maalin dhoweed waa kuu soo dirnay. Maalin dhoweed waxaan ku nidhi, madaxweyne, arrintan Kenya ee dadka lagu xasuuqaayo wax nooga qabo. Ilaa hadda maada ka jawaabin. Waraaqada African Union loo qoray waa maqalnay. African Union Kenya warqad u qortay, ilaa hadda jawaab cad ma lahayo. Ilaa baryahan oo dhan dadkii deegaanadaas oo dhan cabsiya uga soo wada carareen oo guryahoodii iyo ceelashoodii iyo xoolahoodii waxay uga soo carareen Kenya. Xoolay baabi'iyeen, ceelalay baabi'iyeen, shirkaday baabi'iyeen. Inta u dhexaysa Ceel Waaq iyo Beled Xaawo wax isgaarsiinoo ka jirta ma jirto. Waxay ugu tala gashay inaysan dadkeenna, gabdhaheenna meeshaas ku jira inaysan noo soo gudbin dhibaatada iyo diyaaradaha lagu xasuuqayo aan la arag, maadaama isgaarsiinta haddii lagaa baabi'iyo oo caawo dhan la xasuuqayo, yaa noo soo sheegaya? Cid noo soo sheegaysa ma jirto. Marka waxay baabi'inayaan isgaarsiintii shirkaddii Hormuud ayay baabi'inayaan. Marka waxaan codsanayaa dhallinyaradaana waa u dhiibaya, midmadaa ugu dhiibi doonaa. Waxaan codsanayaa annaga codkeenna waxaan ku baahinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii Kenya xiriirkeeda dowladdu iyadoo dalka ka saaran ay soo celiso, dhallinyaradeenna waxaan diyaar u nahay inaan eelboorka magaalada Muqdisho ku bannaan baxno. Waana mahadsantihiin.